Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Darsigan waa darsiga labaad iyo kitaabkii Abu Shujaac. Waqaala alqaadi Abu Shujaac Axmed ibni Xasan ibni Axmed Alasfahani raximah llah, kitaabu ahaara. Halkaasaan ka bilaabaynaa maanta hadduu Ilaah yidhahdo. Marka fiqiga marka la bilaabayo, wadaadadu waxay ka bilaabaan kitaabu tahaara, halkaasaa laga bilaabaa. Kitaabu tahaara waa book of tahaara, kitaab waa book oo kale wey. Marka waxaa soo gudagelaya arrimo fara badan. Alطahaara waa maxay? Alطahaara waxaa weeye xagga luqadda waa nadaafadda oo kale wey, qofka uu isnadiifiyo baa alطahaara la dhahaa. Xagga istilaax ahaan fiqiga marka la joogana, alطahaara maxaa laga wadaa? Waxaa weeye ficlu maa tustabaaxu bihi asalaa. Taasaa u baahan tahay inaa barato. What is alطahaara? Ficlu maa tustabaaxu bihi asalaa, salaad wax lagu banaysto in la sameeyo. Macnaha wax kuu banaynaya inaad salaad samaysid in la sameeyo. Maxaa ka mid ah? Ma tukan kartaa adigoo weesaysanin? Jawaabtu waa maya, ma tukan kartid. So inaad weysaysatid waxaa la dhahaa waxaa samaysay dahaara. Haddii qubays waajibaa u baahan tahay, ma tukan kartaa adigoon qubaysanin? Waa maya. Idan waxa aad samaysay waa maxay? Waa alطahaara. Alطahaara waxaa nidhi marka waa maxay? Waa in la sameeyo wax lagu banaysanayo salaada ama cibaadada. Kitaabu tahaara marka waxaa looga hadlaa, waxa looga hadlaa rabaa inaan kuu soo koobo. Tan si fiican u dhegeysa. Marka saddex arrimood haddaa fahantid, kitaabu tahaara waa taqaanaa. Kitaabu tahaara waxaa looga hadlaa: kow, wasaa'il tahaara; labo, maqaasid tahaara; saddex, wasaa'ilu wasaa'il ahaara. Saddexdaas baa looga hadlaa. Haddaan ku celiyo, midda koobaad waa maxay? Wasaa'il tahaara. Wasaa'il tahaara oo macnaheedu yahay tahaarada marka la samaynayo waxyaabaha loo adeegsanayo oo loo isticmaalayo oo lagu gaarayo tahaarada in la sameeyo. Taa wey wasaa'il tahaara. Wasaa'il tahaara marka waa afar, waa arbaca. Wasaa'il tahaara waa imisa? Waa afar. Okay, afartaas maxay kala yihiin? Almaa, biyo; alturaab, ciid; alxajar aw maa yaquumu maqaamuhu, dhagax; ayo addabq ama addaabiq, waxaa maqaarka la qalajiyo, waa u tegi doonaa asagana staninka. Halkan waxaan uga baxay waa maxay wasaa'il tahaara. Maxaa ku xiga? Maqaasid tahaara. Maqaasid tahaara waa afar iyadana. Maxaa laga wadaa tahaarada? Maxaa looga golleeya? Maxaa loo samaynayaa? Macnaha waxaa weeye alwuduu, weeso, iyo alguslu, qubays, altayamum, booraysi ama gebagabaysi, iyo isaalatu najaasa, najaasadoo la zuuliyo. Afartaa wey. Ka u dambeeya waa wasaa'ilu wasaa'il ahaara. Waa imise asaguna? Waa labo oo keliya, labo. Waa maxay labadaas? Waa alijtihaad, qofkoo ijtihaad sameeya, iyo alawaani, alaab. Alaabta maxay uga baahan tahay? Weesadii iyo qubayskii alaab baa u isticmaalaysaa. Sidaa daraaddeed waa ayadana waxay ka mid tahay wasaa'il tahaara. Okay, 10kaas shay baa looga hadlaa sideedaba kitaabu tahaara. 10kaas shay waa xifdin kartaa, soo ma? Wasaa'il ahaara, maqaasid ahaara iyo wasaa'ilu wasaa'il ahaara. Sidaas qofkii u xifdiyo kitaabu tahaara wuu hayaa. Marka waxaad ogaanaysaa waxa aan ka hadlayno waa intaas un oo la faahfaahiyey. Wuxuu yidhi wadaadka: almiyaahu alatii yajuusu altathiiru biha sabcu miyaahin. Biyaha ay bannaan tahay in la isku daahiriyo waxaa weeye 7 biyo wey, waa 7 biyo. Markiiba wadaadka kitaabka markuu guda galay, haddaan u fiirino afar saddexdii shay hadda soo baranay, wasaa'il ahaara, maqaasid ahaara, wasaa'il ahaara, midkan biyaha kee wey? Maxamed, biyaha midkee wey? Baaraka allahu fiik. Biyuhu waa wasaa'il ahaara, wasaa'il ahaara wey. Idan biyuu ku bilaabay, wuxuu yidhi biyaha la isku daahirin karo waa todobo. Wax biyo la yidhahdo o dhan waa todobo. Wuxuu yidhi wadaadka maau samaa. Biyaha koobaad waa maxay? Maau samaa waa biyaha cirka ka yimaada, roobka, roobka maau samaa kaa wey. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aan ku yidhi: wayunazilu calaykum min asamaa'i maaan liyutahirakum bih. Idan biyaha, biyo walba oo ka yimaada cirka waxaa weeye daahir weeyaan, waa maau samaa. Biyaha labaad mualifku wuxuu yidhi maau lbaxri, waa biyaha badda. Baddaanaad arkayso iyadana waxay leedahay biyaha badda ku jiroo dhan waxaa weeye daahir wey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa la weydiiyey. Saxaabada waxay dhahday: waxaan kornaa badda, siigaan kornaa. Markaan badda korno baa biyaha aan wadanno waa biyo yar. Haddaan ku weesaysanno waxaa dhacda waxaan cabnay inaanaan helin. Sidaa daraaddeed biyaha badda ma ku weesaysan karnaa? Macnaha ma daahir baa? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: huwa atahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Biyaha badda waa kuwa lagu tahaaro qaato wey, waa daahir mutahir ligayrihi. Idan biyaha labaad ee wadaadku inoo sheegay waa biyaha badda. Mualifku wuxuu yidhi maau nahr, waa biyaha webiga. Nahar, webiga biyaha ku jira, biyahana waa lagu tahaaro qaadan karaa, waxay la mid yihiin biyaha badda. Biyaha afaraad mualifku wuxuu yidhi maau lbi'ri, waa biyaha ceelka, ceel la qoday ama qodan, ceelkaa isagaa biyaha ka yimaada, biyaha waa lagu tahaaro qaadan karaa, waa lagu tahaaro qaadan karaa. Waxaa jiray oo la weydiiyey nebiga sala allahu alayh wasalam ceel la oran jiray bi'ru budaaca baa jiray. Marka waxaa lagu tuuri jiray ceelkaas waxyaabaha najaasadaha oo qurunka ah baa lagu ridi jiray. Nebigay waxay weydiiyeen saxaabada ridwaan ullahi calayhim ajmaciin: ma ku weesaysan karnaa biyaha bi'ru budaaca, ma lagu weesaysan karaa? Nebigu wuxuu yidhi: almaau laa yunajisuhu shay, biyaha wax najaasaynayaa ma jiraan. Macnaha waa ku weesaysan kartaan, waa daahir ceelkaas la yidhaahdo bi'ri budaaca. Ceelka markaan ka hadlayno waxaa soo gelayo maau zamzam, biyaha zamzamka ma taqaanaan? Biyaha zamzamka baa soo gelaya. Biyaha zamzamka waa biyo daahira wey, waana biyo mutahir ah. Ma lagu weesaysan karaa? Wax diidahaya in lagu weesaysto ma jiro. Najaasada ma lagu nadiifin karaa? Waxay dhahaan wadaadadu ma fiicna In najaasada laysaga clean gareeyo ma fiicna. Sidaa daraaddeed waa ku weesaysan kartaa, waa isticmaali kartaa, laakiin najaasada in laysaga nadiifiyo waa laga fiican yahay. Biyahaas biyahee wey? Biyaha Zamzamka, biyaha Zamzamka, leanna waxaa weye waa biyo barakaysan weye, adilana ku soo aroortay oo waa aragteen, waa ogtihiin. Wadaadku wuxuu yidhi: wamaa lcayn. Biyahan waa biyaha il burqatay, biyaha buuraha iyo jabalka iyo ka soo baxa. Biyaha iyagaa iyaguna waa Daahir waana mutahir. Wadaadku wuxuu yidhi: maau thalji, biyaha barafka, baraf soo da'ay oo dhalaalay, isaguna waa Daahir weeye. Maxaa yeeley waxay ka yimaadeen xaggee? Xagguu ka yimid? Xagguu ka yimid thalajka? Cirkuu ka yimid. Wax allaale wixii cirka ka yimaadana waxaa nidhi oo biyaha waa Daahir, sidaasaan nidhi. Okay, biyahaas toddobada ah, biyaha toddobada ah waxaa nidhi waa biyo la isku daahirin karo, waana Daahir, waana la isku daahirin karaa. Waxaa kuu soo koobayo wax walba oo biyo la yidhaahdo, magaca biyo waxaa weeye waa Daahir weeyaan, waa Daahir. Halkaanana ka geli doonaa, wadaadkaas isagaaba sheegi doona. Wadaadku wuxuu yidhi: huma almiyaahu calaa arbacati aqsaam. Huma markaa ogaatay biyaha inay toddoba yihiin kadib, almiyaahu biyaha toddobada ah calaa arbacati aqsaam, afar qaybood baa loo qaybinaya. Biyaha toddobada ah ama biyo sidoodaba afar baa loo qaybinaya. Qaybtan waxaa weeye macnaheedu in la isku daahiriyo, lagu weesaysto oo lagu qubaysto, dharka lagu dhaqdo, jirka lagu dhaqo, iyo inaan intaa lagu samayn karinba. Waxaa loo qaybinayaa afar biyaha: daahirin mutahirin gayri makruuh, ama daahirun mutahirun gayru makruuh. Waa biyo daahira oo nadiifa, waxna nadiifiya oo aan makruuh ahayn. Waa biyo nadiifa, waana biyo wax nadiifin kara, waa lagu weesaysan karaa, makruuhna maahan, disliked maaha, waa biyo la isticmaali kara wey. Wa huwa almaau lmutlaq. Waa biyo duuduub ahaan marka lagu yidhahdo biyo, biyaha kalarkooda ayaa ii sheegi kara? Haye Zakariya, biyaha kalarkooda. Zakariya waa blue buu yidhi. Ibrahim haye, clear. Haye Xaarith, clear. Yaasir, biyaha kalarkooda waa maxay? Okay, biyaha kalar gooniya oo ay leeyihiin ma jiro. Mar walba waxay u eg yihiin meeshay ku jiraan. Waa kanaa hadda kan maxaa muuqda halkan? Caddaan, soo maa? Haddii kan uu ahaan lahaa red ka hor, gaduud, biyihii waxay noqon lahaayeen red bay u muuqan lahaayeen. Idan biyaha kalar gooniya biyaha malaha la dhihi karaa, wallahu aclam. Calaa ayati xaal, biyo mutlaq ah sida biyihii hadda aan soo sheegnoo kale, biyo waxaa la yidhaahdo haddiiba magaca biyo keli lagu ekeeyo, biyo keli haddii lagu ekeeyo, waa Daahir, waa nadiif, waana la isku nadiifin karaa sida biyahan haddaa idi tusaayoo kale. Kaa waa qeybta koobaad. Qeybta labaad wadaadku wuxuu yidhi: wa taahirun mutahirun gayru makruuh, cafan, wa taahirun mutahirun makruuh. Waa mid daahira, waa nadiif oo waxna nadiifinaya, laakiin waa disliked, waa laga fiican yahay in la isticmaalo, makruuh weeye. Makruuh waa maxay? What's makruuh? Makruuh waxaa weeyaan waxa disliked ah haddaad samaysid Dembi ma lahan, ma ka helaysid. Haddii aad ka tagtana ajar baa ka helaysaa. Hada huwa almakruuh. Okay. Wa طaahiru mutahiru makruuh, wa huwa almaau lmushamas, waa biyaha la kululeeyey. Maau lmushamas, biyo la kululeeyey wey, la cadceedeeyey, qorax la dhigay oo la kululeeyey, maau lmushamas baa la yidhaahdaa. Okay. Wadaadka biyaha labaad wuxuu yidhi waa biyo nadiifa, laakiin layskuma nadiifin karo. Biyaha iyagaa layskuma nadiifin karo. Maxaa dhacay? Waa laga fiican yahay in laysku nadiifiyo, waa laga fiican yahay. Biyahaas biyo noocee weeye? Biyihii caadiga ahaa baa la kululeeyey, kuleyl baa laga dhigay. Sidaa daraaddeed biyaha la kululeeyey laguma weesaysan karo. Okay, maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa biyaha la kululeeyey laguma weesaysan karo? Waxaa laga wadaa biyaha la kululeeyey waxaan lagu weesaysanaynin marka saddex shardi laga helo, three conditions marka laga helo. Midda koobaad waxaa weeye meesha la joogo waa inay tahay meel kuleyl ah. Beledka iyo countrygu waa inuu yahay hot country, waa inuu yahay dhul kulul. Ko midda labaad waxaa weeye biyaha waxa kululeeyey waa inay tahay qoraxda, the sun. Biyaha waa inay kululeeyeen the sun, qoraxda bes, wax kale aysan kululeynin. Haddii aada isticmaasho qalab biyaha lagu kululeeyo oo sidaas biyihii aa ku kululeysid, biyahaas ma la dhaho mushamas. Sida hadda biyaha ku jiro tubadoo kale, taabkan waxaa aragteen taababka laba yihiin, midna waa kuleyl, midna waa qabow. Taabkan kulaylka ah ma aha waxaan ka hadlayn, ha u malaynin. Waxaa la yidhi taa biyo oo mushamas ah laguma weesaysan karo, waa makruuh. Sidaa daraaddeed waxaan iska ilaalinayaa biyaha taabka. No, saama ku dhihin. Waxaan ku idhi kow, waa inuu yahay dhulka dhul kulul, waa inuu yahay. Meesha waxaa kaga baxay Yurub oo kale. Yurub ma dhul kulul baa mise waa dhul qabow? Qabow weeyaan. Dhulka laga hadlayo marka waa inuu dhul kulul yahay, sida Sacuudiga oo kale, meel kulul waa inay tahay. Labo, waa in uu yahay shayga biyaha waa in lagu kululeeyey hee qoraxdu waa inay kululeysa. Saddex, weelka ay ku jiraan waa inuu yahay silver, macdan waa inuu yahay. Three conditionskaas marka la helo, saddexdaa condition marka la helo kadib baa waxaan leenahay biyahan waa mushamas. Markaasaa waxaa imaanaysa in lagu dhaho waa makruuh. Laakiin waxaa su-aal isweydiin mudana, maxaa daliilu ah in mushamasku uu yahay makruuh? Daliilka waa maxay? Daliilka waxay yidhaahdaan wadaadada laba arrimood bay sheegaan, laba waxyaabood ay daliil u sheegaan. Daliilka koobaad waxaa weeye Nebiga sala allahu alayh wasalam xadiid loo tiiriyey oo ay wariyaan Caaisha radia allahu canha iyo Anas bnu Malik. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam waqad sakhantu lahu lmaaa. Nebigaa soo galay anoo biyo u kululeeyey. Biyo waxay dhigtay bannaanka, qoraxdaa ku dhacday, biyihii kuleyl bay noqdeen. Markaan sidaa sameeyey, faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: laa tafcalii, ha samaynin sidaas, yaa Xumayraa. Caaisha buu la hadlayaa. Fa inahu yuurisu lbaras. Bahalkan waxaa laga qaadaa baras. Markaad sidaa ugu weesaysato ama aada ugu qubaysato, jirkaa ku caddaanaya, jirkaagii baa caddaanaya. Sidaa daraaddeed looma baahna in la isticmaalo. Xadiidkaas waa daciif, waa xadiid weak ah weeyaan, Sidaana waxaa yidhi culimmada badankood, sida Imaam Albayhaqi, Daara Qutni, maxaa la yihahda, Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani iyo keyrkiis, keyrkoodba sidaasay mareen. Idan waxaa kaloo laga wariyaa ahar Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu, sidaasoo kale ah uu diiday in la isticmaalo biyaha qoraxda la dhigo. Aharkaasna waa weak. Cumar bn Alkhadaab in laga wariyana waa weak iyadana. Waxaa soo haray arrinta labaad. Waxay dhahaan dhakhtarada baa waxay dhaheen caafimaad ahaan bahalkan baras baa laga qaadaa. Waxaa la caddeeyey in aan baras laga qaadin, waxba lagama qaadayo. Biyo kulayl la dhigay haddii lagu weesaysto ama lagu qubaysto, ayadana baras lagama qaadayo. Idan masaladan waxaa kuu soo baxday marka in la yidhaahdo biyaha daahirka ah oo haddana mutahirka ah ee qoraxda la dhigo oo la kululeeyey waa makruuh daciif weeyaan, min xaythu adaliil iyo wa min xayth aلطib. Fa calayhi marka taa waxay keenaysaa madhabka xaggiisa marka la joogo in la yidhaahdo biyaha mushamaskaa makruuh ma ahan, waa la isticmaali karaa. Waxay la mid yihiin almaau lmutlaq. Maxay la mid yihiin? Almaau lmutlaq. Waana kaan ku soo marnay qeybta koobaad. Qeybta saddexaad wadaadku u gudbaya waa garanay. Sheekh wuxuu yidhi: wataahirun gayru mutahirin. Biyaha saddexaad waxaa weye biyo daahira, gayru mutahirin, laakiin waxba ma daahiriyaan, waa ma lagu weesaysan karo, laguma qubaysan karo, dharka laguma dhaqan karo, jirka laguma dhaqi karo, nasaale laysagama zuulin, najaaso laysagama zuulin karo. Wa huwa almaau lmustacmal. Biyahaas waa maxay? Waa biyaha mustacmalka ah, biyo la isticmaalay. Maxaa laga wadaa biyo la isticmaalay? Biyaha waxaa loo isticmaalay in la isaga kor yeelo farad shay ah, in la isaga kor yeelo baa loo isticmaalay biyaha. Maxaa loo isticmaalay? In la isaga kor yeelo shay farad ah, sida weeso oo kale. Biyihii aada ku weesaysatay, wixii kaa soo haray adiga oo biyaha marka aada weesaysanaysay kaa dhacay oo kaa hooray oo meel aad ku shubtay, biyaha ma la isticmaali karaa? Ama dhinac kale haddaan u dhigo, adigoo qubays waajiba u baahnaa baa waxaad ku qubaysatay baathka, baathkana waad xirtay. Markii aad xirtay biyihii ma hoos ma gelin gudihii, waad qubaysatay, qubayskuna waa waajib. Biyihii kaa baxay baathkay yaallaan, biyahaas ma ku weesaysan karaa? No, taabka maahan. Biyahaas baathka ku jiro ma ku weesaysan karaa? Kuwaa way kuwa la dhaho mustacmal, waa la isticmaalay. Waa adiga ama qubayskaagii biyihii aad ku qubaysatay oo meesha ku jira, ama markaad weesaysanaysay baa baathka ku weesaysatay, biyihii baathkaas ku dhacay oo marka aad jirkaaga dhaqaysa weesaysanaysay, biyahaas baa waxaa la yidhaahdaa mustacmal baa la yidhahdaa, almaau lmustacmal. Okay, biyaha mustacmalkaa horta inay daahir yihiin daliil maxaa u ah? Adilo dhowraa ku tusaysa, daliilo badan saxiixeynkayna ku jiraan, Bukhaari iyo Muslim labadaba way wariyaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu soo booqday Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari. Jaabir oo xanuunsan nebiga ay soo booqday buu yidhi. Marka nebigu wuxuu sameeyey, waa weesaystay. Markii uu weesaystayna biyihii weesada baa inta la aruuriyey baa nebigu uu ku shubay sala allahu alayh wasalam Jaabir. Jaabir buu ku shubay, fasaba calayhi. Biyaha hadday najaaso ahaan lahaayeen nebigu maku shubi lahaa? Waa maya. Ogow, laakiin madhab Abu Xaniifa waxay dhahaan biyahaas waa najaasa, najaaso weeyay yidhahdaan. Laakiin maa lmustacmal najaase maa, waa daahir. Mutahir inaanu ahayn waxaa daliil u ahay dhaheen Saxaabada iyo salafka ridwaanullahi calayhim ajmaciin biyahaas intay ururiyeen mar dambe mayna ku weesaysanin ama kuma qubaysanin mar labaad. Macnaha biyana way u baahnaayeen ogow, laakiin wax walboo la dhaho annaga zamankan hadda aan joogno dhib badan naguma haayo, biyo yarina nama hayso. Marka aan weesaysanaynana waxaaba laga weesaystaa ama lagu qubaystaa xaggee? Tubada, soo maa? Tubbaa laga qubaystaa ama laga weesaystaa. Idan biyo culaysba naguma hayaan. Idan biyaha daahir hayru mutahir oo maa-ul mustacmal la leeyahay ayaguna dhib naguma hayo. Biyo labaadaa jira halkaa. Maxaa ku xiga, Xaarith?
والمتغير بما خالطه من الطهارة.
Wاlmutagayiru bima khaalatahu min alطaahiraat, soo ma? Okay. Wاlmutagayiru waxaa kaloo biyaha aan la isticmaali karin ah almutagayir, biyaha isbedelo. Maxay isku bedelay? Bima khaalatahu min alطaahiraat, wuxuu isku bedelay wax daahira oo wax daahira oo lagu daray. Biyihii waxay ahayn biyo nadiifa, biyo la isticmaali karo, laakiin waxaa lagu daray shay daahira, biyihii waa isbedeleen. Tusaale, example haddaa idin siiyo, biyahan hadda ma ujeedaan? Waxaan soo qaaday caleen, tea bag baan soo qaaday, waa ku riday. Maxay noqonayaan? Kor u dhaha, maxay noqonayaan? Shaahay noqonayaan, soo maa? Haddaa caleen ku dhex rido wuxuu noqonayaa shaah. Ma la cabi karaa? Yes, shaah waa la cabi karaa, maxaa yeele waa daahir, daahir weeyaan. Ma lagu weesaysan karaa? Waa no. Halkaa weeyaan. Waxaa ku soo haray biyahan aad biyaha la cabo o dhan badankood waa sidaas oo kale, waa kulligood biyahay asalkoodii ahaayeen, sida Seven Upka, Tango, Fanta, Pepsi, Coke-ga, kulli waxaa cabtidoo dhanba biyaha la cabo oo dhan maxaa laga sameeyey? Laba shay oo daahir ah baa la isku daray. Markii hore haddii biyaha keligood ay taagnaan lahaayeen, biyahaas waa lagu weyse qaadan karay waana lagu qubaysan karay. Idan walmutagayiru bima khaalatahu min alطaahiraat, waxaanu isku bedelay biyaha saddex midna waa inay isbedelaan. Marka lagu dhaha isbedelka, saddex waxyaabood mid waa inay isbedelaan. Ibrahim, saddexda shay oo inay isbedelaan ay qasabka tahay mid ma nooga sheegi kartaa? Waxyaabaha isbedelka ku dhacaya biyaha, inuu change ku dhaco biyaha si ay u noqdaan, maxaa la yidhahdaa, hayru mutahir. Saddex waxyaabood baa la fiirinaya. Maxaa ka mid a? Mid ma ka xasuusataa? Nope. Haye, fadal Xaarith. Smellka, sax. Haye, labo. Taste, sax. Saddex maxaa weeye? Yes, Yaasir. Color. Saddexdaa mid hadday isbedelaan, haddii colorka ama smellka ama tastega, dhadhanka iyo urta iyo midabka Soomaaliga, saddexdaas hadday mid iska bedelaan, siday biyaha u eg yihiin iyo urta iyo hadday iska bedelaan, biyihii intaan soo qaadna aan ku darnay tea bagga, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay colorkoodii. Biyihii colorkoodii markaba wuu isbedelay. Okay, biyo meel yaalla waxaan ku darna caano, maxay noqonayaa? Waa isbedelayaa colorka. Soomaaligana markaa waxaa la dhahaa barax. Biyaha iyo caanaha marka la isku daro waxaa la dhahaa waa la barxay, barax bay noqdeen. Idan waxa mutagayirka laguu sheegayo, shaygaan isbedelayo, waxaa la fiirinayaa inuu iska bedelay ama colorka ama midabka ama midabka iyo urta iyo dhadhanka, saddexdaas mid. Waxaa kaloo la fiirinayaa muxuu isku bedelay. Wuxuu isku bedelay hadduu yahay daahir, weli waa daahir biyihii, laakiin mutahir ma aha. Daahir iyo mutahir waa in la kala yaqaano. Wadaadku wuxuu yidhi aw kaana qulatayni fatagayara. May, cafwan, halkaa waa midka afaraad buu halkaa marka ka gelaya wadaadka. Saddexaad wuxuu noqday labo, soo ma ogid? Saddexaad laba u qeybsamay. Mid wuxuu noqday mustacmal, midna wuxuu noqday mutagayir. Ogow, yee kaa hoos bixin. Midka saddexaad wuxuu noqday mustacmal iyo mutagayir.
Labadaasuu noqday. Okay, ka u dambeeya ee afraad, wadaadku wuxuu yidhi: wamaaun najisun wa huwa aladii xallat fiihi najaasa wa huwa duuna alqulatayn. Arrinka afraad waxaa weeye wamaaun najis, waa biyo najaasa, biyo najaasa wey. Wa huwa aladii xallat fiihi najaasa, waa biyo ay najaase ku dhacday. Wa huwa duuna alqulatayn, wuxuuna ka yar yahay qulatayn, qulatayn buu ka yar yahay, najaasaa ku dhacday. Waxaan leenahay waa najaasa straight away, hadal ma laha. Biyihii waa najaaso, najaasaa ku dhacday, qulatayn uu ka yaryahay, maxaa weeye? Waa najaasa. Biyo caadi ahaayeen, najaasa ku dhacday, qulatayn waa ka yaryahay, waa najaasoobay. Okay, aw kaana qulatayn, wadaadku wuxuu yidhi ama qulatayn bay biyaha ahaayeen, fatagayara, najaasaa ku dhacday, markaasuu isbedelay. Maxaa isbedelay? Haye Cabduraxmaan, waxaa is iri wuu bedelmo, change baa ku dhacay biyihii. Maxaa laga fiirinayaa inay change kaga dhaco?
The smell.
Sax. Cabdullaahi, maxaa kale?
The color.
Sax, colorka iyo smellka iyo tastega, saddexdaas mid baa waxaa kaga dhacay isbeddel baa ku dhacay, wuu doorsoomay. Biyihiina maxay yihiin? Qullatayn. Okay, waalqullataan, qullataynku waa maxay? Qullataanku waxaa weeyaan 500 ritlin bagdaadiyin taqriiban fi lasax. 500 ritl waa 500 oo rodol oo bagdaadiyin, Bagdaad laga isticmaali jiray oo loo nisbeeyay Bagdaad taqriiban. Macnaha marka taqriiban ahaan soo dhadhoweyn qasab maa inay shantii boqol oo noqdaan. Marka waxay noqon karaa 490 iyo xoogaa, laakiin ugu dhowaad fil asaxi, sida saxiixa. Okay, annaga rodol ma isticmaalna hadda, laakiin beriga horaa waxaa Ciraaq laga isticmaali jiray iyo Bagdaad iyo dhankaas waxaa laga isticmaali jiray rodol. Hadda maxaa la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa liter, soo ma? Waxaan leenahay marka literka marka loo fiiriyo waa 200 oo liter oo biyo ah, 200 liters oo biyo ah. Biyaha marka waxaan u fiirinaynaa najaase inay noqdaan 200 liters iyo wax ka yar ama wax ka badan. Biyuhu hadday yihiin 200 liters wax ka yar, najaasana ay ku dhacdo, maxaan leenahay? Najaasa. Ma fiirinaynaa colorka iyo tastega iyo smellka iyo dhadhanka? Ma fiirinaya? Waa may, ma fiirinayno, ma loo fiirinayo midna. Hadday najaasa ku dhacdo, waxaan leenahay biyahaasu waa najaasa. Waxaan idhi biyaha ka yar 200 liters. Hadday biyaha yihiin 200 liters, 200 oo liter iyo wax ka badan hadday biyaha yihiin, maxaa la dhahayaa iyagana? Najaasaa ku dhacday. Haye, straight away najaasa miya? Haye Cabduraxiim, biyihii 200 oo liter bay ahaayeen iyo ka badan, najaasaa ku dhacday, ma najaasa? Isla markii waa najaaso. Haye Ibraahim, maxaa dhacay? Way badan yihiin. Marka ma najaasa isla markii? Say ku najaasoobi karaan marka? Sax, waxaa la fiirinayaa inay isbedelaan saddexdii. Tagayur waa inuu ku dhaco biyaha. Okay, markuu takyiir jiro kadib baa biyahaas waxaa la dhahayaa waa najaasa. Biyaha waxaa leeyahay waa najaasa. Okay, Maxamed, biyaha qulatayn ka yar baa najaaso ku dhacday, maxaan leenahay? Markiiba waa najaaso, wax kale lama fiirinayo. Okay, Yaasir, biyaha goormaa la fiirinayaa hadday najaaso ku dhacdo? Goormaa la fiirinayaa colorka, midabka iyo dhadhanka? Goormaa la fiirinayaa biyaha urta iyo midabka iyo dhadhanka?
Of the najasa is put in.
Najaasaa ku dhacday baanba ku iriba.
Yeah.
Straight away masaasaa la fiirinayaa?
Oh.
Okay, haye Zakariya.
Is it if it's more than?
Waa inay tahay 200 liters iyo wixii ka badan. Taa inaa fahanto waa laga maarmaan. 200 liters or more. Yes, Ibrahim. Ha, 200 iyo wax ka badanba.
200 iyo wixii ka badan markay yihiin kadib baa waxaa la fiirinayaa. Laakiin haddii 200 ay ka yar yihiin, less than that hadday yihiin, najaasana ay ku dhacdo, waxaan leenahay straight away waa najaasa. Biyahaas hadda meeqa wey kuwan? 200 liters miya? 500 liters ha liter maba ahanba biyahan. Marka 200 liter ma ahan. Maadaama aysan 200 liter ahayn, hadday najaaso ku dhacdo biyahan, straight away waa najaasa. Biyahaas hadday najaaso ku dhacdo, maxaan leenahay? Waa najaasa straight away. Haddaad tiraahdo marka biyahan najaasadii ku dhacday oo yar baa waxaan fiirinayaa, maxaa la yidhaahdaa, inuu isbedelay biyihii, aan fiiriya colorkoodii, tastega iyo smellka aan fiiriya, no baa lagu leeyahay. Madhab Shaafici markaa joogtid mayaa lagu leeyahay. Sidaa daraaddeed wadaadku markuu ku leeyahay walqullataani 500 ritl Baghdadi. Okay, Xamza, qullataan meeqa liter wey? How many liters? 200 liters. Cabdallah, biyuhu hadday yihiin less than 200 liters oo ay najaaso ku dhacdo, maxaa la sameynaya? Waa najaaso. 200 liter ay ka yaryihiin. Baaraka Allahu fiik. Waxay nadiif ku noqon karaan marka biyihii, waxay ku noqon karaan daahir mutahir. Waxaan haystay biyo oo less than 200 liters. Example, this 200 liters biyo half ay ahaayeen, 100 liter najaasaa ku dhacday. Waxaan ku shubay biyo badan, biyo badan baan ku shubay, waxaan ka dhigay 200 liter. Biyaha aan ku shubayna waa daahir. Biyahaas hadday gaareen 200, waxaan leenahay waa clean, waa daahir, waana mutahir. Markii hore waxay noqdeen najaasa, biyihii waa badiyey, waxay noqdeen daahir. Still waxaa la fiirinayaa saddexdii condition, waa lagama maarmaan: colorka, tastega iyo smellka. Saddexdaa waa in la fiiriyo, waa lagama maarmaan weye.